Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka SSC, xildhibaanada ku jira labada gole ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa warqad cabasho ah ka gudbiyey safiirka dowladda UK u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan si toosa ula saftay Somaliland kana soo horjeestay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba warqadan maxay xambaarsan tahay, maxayse uga dhigan tahay maamulka Somaliland oo taageero buuxda ka helay dhinaca dowladda Ingiriiska? Waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaanada SSC Khaatumo ka soo jeeda ee ku jira labada gole ee kan sare iyo kan hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa warqad ashtaka ah ay ka gudbiyeen safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya, waxaana warqadan ashtakada ah ay xambaarsan tahay fariin culus oo ku saabsan sida uu khatar ugu yahay jiritaanka maamulka SSC iyo in uu yahay ninka nin khatar weyn wajahaya, islamarkaana aan looga baahnayn ninka noocan oo kale ah in Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad nasoo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala SSC Khaatumo ayaa gudbiyey warqad ashtaka ah ama cabasho ah oo la xiriirta safiirka dowladda UK u fadhiya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Michel Nithavrianakis, waxaana ay u direen warqadan ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyaga oo kaga hadlaya in ninkan khatar weyn uu ku yahay midnimada Soomaali weyn iyo calanka baluuga ah inuu kasii taagnaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu socodsiiyey ama lagula socodsiiyey inta badan danjiirayaasha ururada caalamiga ah u jooga Soomaaliya, oo xildhibaanada Khaatumo State ay u sheegeen in safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya uu yahay nin aan waxba kala xeerinayn, islamarkaana ninkan khatarta uu wado ay tahay mid dhaawacaysa madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Britain ayay u sheegeen in safiirkan si deg deg ah ay wax uga qabato, islamarkaana uu yahay nin diidan horumarka Soomaali weyn. Xildhibaanada waxay xuseen in safiirka si gaar ahaaneed uu u bartilmaameedsanayo deegaanadooda, islamarkaana diblomaasiyadiisa awoodda leh uu ku adeegsanayo. Haddaba warqadan ayaa dhinacyada la gaarsiiyey aad ay u tira badan yihiin, waxaana ka mid a dhinacyada la gaarsiiyey UNSOM, waxaa sidoo kale ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, sidoo kale safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, Arabic League Mission in Somalia, howlgalka Carbeed ee Soomaaliya, sidoo kale AU Mission in Somalia, African Union ayaa la gaarsiiyey, Ethiopian Embassy ayaa la gaarsiiyey, safaaradda Ethiopia ee Soomaaliya, safaaradda Kenya iyo Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey, safaaradda Itaaliya ee Soomaaliya iyo weliba safaaradda Ingiriiska naftad ahaanteeda warqadan waa loo diray. Haddaba warqadan marka waxay ka dhigan tahay, durbadiiba dad badan ayaa ka hadlaya oo waxay leeyihiin waxay muujinaysaa in safiirkan haddiiba ay kasoo cawdeen xildhibaano xasaanad leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, ayna leeyihiin deegaanadeena ayuu khatar ku yahay, waxay u badan tahay in ninkan dowladda UK ay dib u eegis ku sameyn karto, sababtoo ah diblomaasiyadda ma ogola in dal la kala qaybiyo, sida uu doonaha isku haysto dadkiisa, laakiin in la kala qaybiyo ma ogola. Tallaabadan waxay kusoo beegantay xilli safiirka dowladda Ingiriiska dhowaan uu shaaca ka qaaday inuusan aqoonsanayn wax la yidhaahdo SSC, laakiin dhulkaasi wuu u aqoonsan yahay in Somaliland ay leedahay oo Somaliland ay ka taliso, xoogna looga soo saaray. Wuxuu sidoo kale muujiyey, daawadayaal, inuu aaminsan yahay in kooxaha ka qabsaday Somaliland magaalada Laascaanood ay yihiin kooxo nidaam dowladeed aan ku soconin, uuna ku baaqayo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Somaliland loogu soo celiyo halkaasi. Taasi waxay keentay marka xanaf aada u xoogan iyo in dadka ay walaac ka muujiyaan sida ay wax ku socdaan, iyada oo la yidhi safiirkan wuxuu ku xadgudbay dhammaanba madax banaanida Soomaaliya, inay kasii aamusnaato dowladda federaalka Soomaaliyana waa sharaf xumo. Taasi marka waxay soo dedejisay, daawadayaal, in loo arko in dowladda UK ay dib u eegeyso dhulkii iyadu ay gumaysan jirtay ee Somaliland hadda la yidhaahdo, islamarkaana maadaama Itaaliya dhinacan koonfurta iyo bartamaha ay gumaysatayna aysan ka hadlaynin, laakiin dhulkan ay u aragto xuduuddii iyada gumaysiga ay ku dhigtay in lama taabtaan ay tahay oo ciddii kala wareegtay inay sii haystaan ay doonayaan.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay bayaan arrintan ka soo saarto oo ay faahfaahin ka bixiso, islamarkaana faahfaahintaasi ay noqoto mid muujinaysa in si dhab ah ay dowladda Soomaaliya ugu baaqdo dowladda UK safiirkeeda Muqdisho u fadhiya inuu faraha kala baxo guud ahaanba arrimahan oo wax shaqaa uusan ku lahayn, iyada oo ay tilmaamayaan dadka diblomaasiyadda ku takhasusay in dowladda Soomaaliya ay u muuqato inaysan yeelan doonin wax awood ah oo muujinaya in ay xilligan la hadli karto safiir dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho, oo tabarta dowladda Soomaaliya iyo taagteeda ay daran tahay. Haddaba reer SSC qaylada kasoo yeertay ayaa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen culayska saaran xildhibaanada in uu muujinayo, oo xildhibaanadaasi lagu haysto in dowladda UK culays ay saaraan si culayska ay u saarayso dhinaca Hargeysa inay taageerto loo yareeyo. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Somaliland, islamarkaana dhinacyo kala duwan ka taageera, laakiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray safiirka UK ayaa aada u niyad jebiyey dad badan oo SSC kasoo jeeda, oo tilmaamay inay muujinayso in madax banaanida Soomaaliya haddiiba lagu xadgudbayo, dowladda Soomaaliyana ay ka aamusan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisa uu gabayo. Haddaba marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa isku haysta dhulka SSC iyo Somaliland guud ahaanteedaba oo ku loolamaya China iyo UK. China waxay doonayaan inay garab siiyaan dhinaca SSC, maadaama ay Somaliland xiriir toosa la leedahay xilligan Taiwan, oo ah gobol ka go'aya dhinaca China, laakiin Chinuhu ay diidan yihiin oo ay leeyihiin weli inaga ayaa naga tirsantihiin, halka Somaliland ay ka ordeyso Soomaaliya, laakiin la leeyahay inaga ayaa naga tirsantihiin. Dowladda China marka waxaa sababta ay u taageerayso SSC ay tahay in aysan Somaliland aqoonsi helin ama maamul madax bannaan aysan noqon oo ay isku filnaansho gaarin, sidaa daraaddeed dhulka Somaliland inuusan israacin dhulkii hore ee uga talin jirtay. Dowladda UK marka waxay doonaysaa dhulkii iyadu ay maamuli jirtay xilligii gumaysiga inaan la kala dhantaalin oo awoodda Chinaha uusan soo dhexgelin. China ma aha dowlad la dhayilsan karo. Guud ahaanba Afrika barkabar iyaga ayaa la wareegay hadda, kaabayaasha oo dhan iyaga ayaa gacanta ku haya, dowlad kasta ayay dhaqaalo siiyaan. Sidaa daraaddeed ma aha dowlad lagu degdegi karo, waxaana aan la ogeyn sida dowladda UK walaacan ay uga jawaabi doonto, iyadoo lahjada ay ku qoreen afka Ingiriisiga markaad fiiriso xildhibaanada SSC ee warqadihii ay direen ay yihiin kuwo aada u adag lahjadahooda, islamarkaana sheegaya inaysan aqbali doonin in dowladda UK ay kusoo xadgudubto maamulkooda. Waxayna sidoo kale tilmaamayaan in dowladda UK oo keliya aysan ahayn oo ay og yihiin dowlado kale oo sidoo kale kala qayban ku wada dadka reer SSC, khilaafaadka hadda bilowga ahna ku mashquulsan inay horiyaan, laakiin ay iska dhicin doonaan. SSC Khaatumo oo ah maamul curdun ah ayaa dhowaan soo shaacbaxday in 2 sano oo kumeel gaara la siiyey, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa fagaare ka sheegay in labadaas sano iyagu un ay shireen, iyaguna ay qaateen, laakiin dowladda Soomaaliya wax 2 sano ah oo buuxda ama mid haafa oo ay siiyeen aysan jirin, taasi oo mar kale muujinaysa culayska saaran maamulka SSC. SSC dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la isku haystaa 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii ku matalayay Puntland ma ku darsanayaan mise way ka reebayaan, taasi oo doodeedu aad ay u taagan tahay, garaadada qaarna kala aragti doonaan ay soo kala dhex gashay sida la xaqiijiyey. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.